Qoraaladoo dhan. Allah u naxariisto Maxamuud Cali Xirsi oo loo yaqaano Afgaab ayaa goordhow ku geeriyooday dagaalka ka socda Laascaanood.
Walaaladii lagu laynaya halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay dadkiina difaaca oo dhiiggiina difaaca.
Subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelkan si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabta hordaa ka mid tahay ku mahadsantahay joogitaankaaga, like dhac ku sii, aad iyo aad u mahadsantay, kuna soo dhawada channelkeena.
Okay, dhaawacii koowaad waxay leeyihin halkan ka dhacay waa kaasaa ciidankaas aad halkaa ka arkaysaan.
Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, weli kamaana hadal dagaalkii ayaantaama ka socda dhinacaas ilaa Laascaanood oo u dhexeeya dad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed, dhinacay doonaana kasoo jeedaan, dad muslimiina, walaalaheena, nagu afa, nagu luqada, nagu diina, nagu dad ah. Mana jecli, waxaan ugu aamusnaana waxay ahayd, mana jecli in aan laba meel meelaan taageersanahay aan dhaho, sida dadka ay u dhaqmaan oo kale. Qaarna wuxuu u hadlaa dhinacaan Laascaanood ka socdo, qaarna dhinaca, labada dhinac ba u hadlaan. Marka say u hadlayaan waa waxay leeyihin hebelaa ku dhintay, hebelaayaa ku geeriyooday, ku farxsan yihiin. Aniga marnaba kuma farxayo. Ilaahay waxaan ka baryaa 2023-ka lagu jiraa, ceeb waa in hadda dagaal sokeeyay wadankii uu ka dhacay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu kala qaboojiyo ummadda.
Soo car, hore u soo car, hore u soo car, ka soo bax ya.
Saaka marka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaaladii ugu dambeeyey lasoo duubay ama waxyaabihii ugu dambeeyey, warbixinadii ugu dambeeyey saaka ka dhacay Laascaanood. Dagaal toosa ayaa bilowday saaka min subxi ilaa ay hadda, dad badanna waa ku dhammaadeen live ah.
Waa frontiga halkuu dagaal ka socda hadda. Waa frontiga weeye halka uu dagaal ka socdo.
Waxaa Facebook qabsaday barta Facebook, sawirka intaa soo saari doona. Allah u naxariistee, Allah u naxariisto, waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariisto, oo magaciisa la yiraahdo, Allah u naxariistay, Maxamuud Cali Xirsi Afgaab oo hogaaminayay dhinacan oo wuxuu ka socday Darwiish Boys. Okay, aniga qabiil sheegi mayne, ayuu hogaaminayay. Saaka dagaalkii bilowday ayuu ku geeriyooday, Allah u naxariisto. Barta Facebook ayaa lasoo wada dhigay qoraaladoo dhan. Allah u naxariisto Maxamuud Cali Xirsi oo loo yaqaano Afgaab ayaa goordhow ku geeriyooday dagaalka ka socda Laascaanood. Ilaah baa idinku dhaariyay, dad ku farxayaan arkay, taliye ama askari ama cid dhimatay wax lagu farxa ma ah. Dagaalka toos ayuu magaalada uga socdaa. Qaar dhinac walba waxay leeyihin, dhinacaana waxay leeyihiin waa ka saarnay, dhinaca Somaliland waxay leeyihin anaga waa ka saarnay. Labada aniga I don't care, Ilaahay kala qaboojiyaan lay. Aniga wax hebela kan hebelaya kan maka shaqa kuma lihi wixii meesha ka socdo yamba wixii aan arkay baan marka Garaad Jaamac, garaadka la dhaho ee Dhulbahante, oo ugu baaqay in toos loo galo dagaalka, wax yar ila daawada.
Walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay dadkiina difaaca oo dhiiggiina difaaca.
Waa hadalkii ugu dambeeyey oo Garaad Jaamac uu jeediyo oo uu yiri dagaalka ha la galo, qof walba qorigiisa ha qaato, waa laydinku soo duulay, walaaladiina agtiina lagu leynaya, haddii aad ka joogtaan adinka idin tala gala. Taasi macnaheedu waxay tahay nabadi kama soo socoto meesha. Waxaa kaloo arkaya xataa askar badan, videogaas lama soo qaadan karo, kolley lama soo gelin karo meelaha qaar. Askar waxaan arkayay ku faanaya, ku dul socda mayd dhinaca kasoo horjeeda, asaaka Facebook lasoo geliyay. Ma rabo inaan idinla wadaago dhiiggii dhulka daadsan yahay, waa ka meydkii ujeeda, waa ka saas ay u rogrogayaan. Ma rabo in aan soo geliyo. Marka kan dhimanaya waa Soomaali, waa Muslim. Kan la dilaya oo kan wax dilayo, wax dilayana oo ku farxayo videoga soo duubay waa Soomaali.
Allah kala qabooji. Ani wax kaloo dhahay ma jirto, Allah kala qabooji.
Hallay walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay dadkiina difaaca oo dhiiggiina difaaca oo.
Waa hadalka ugu dambeeyey, hala galo waay, hala galo. Wax haray ma laha, sameecadaa lagu xiray wax meel walba. Horta maanta waxaa saaran taliyahaas meesha ku geeriyo, taliya Afgaab, Allah u naxariisto. Dadka qaarna waxay dhahayaan weli ma uusan geeriyoonin, waa dhaawac. Meel loo raaca male, weli ma uusan geeriyoon, waa dhaawac. Allaha u boogadhayo. Hadduu dhaawac yahayn waxaan leenahay Allah u boogadhayo, hadduu geeriyoodan Allah u naxariisto. Laakiin waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinla wadaago wiil qaar baaba live ka soo galay, wiil live ka soo galay Laascaanood meesha dagaalka uu ka socdo. Bal waxay ila daawada sagan.
Waa ciidamada xabaddu dhan walba ah way ka dhacaysaa.
Okay, Dhaawacii koowaad waxay leeyihin halkan ka dhacay.
Marka sida aad ogtihiinba, magaalada baryahan oo dhan ciidanka jabhadda SNM way isku gadaamayeen.
Halkaasa. Ciidankaas aad halkaa ka arkaysaan Agtooda waxaa weye hadda qof baa lagu dhaawacay.
Waxaa la rabaa ciidamadaas, gaar ahaan ciidamada magaalada dusha ka gadaaman, in dhinaca kore laga soo weeraro oo iyagana dagaalka dhinaca sare kaga yimaado.
Waa aragtaan, wuxuu dhex taagan yahay Laascaanood uu dagaalka ka socdo, uu live uga soo duubaya, meeshuu dhex taagan yahay.
Waa ciidamada xabaddu dhan walba ah way ka dhacaysaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ummadda Allah kala qaboojiye. Aniga wax kaloon ku dhahay ma jirto. Ummadda Allah kala qaboojiye.
Waa ciidamada
Ummadda Allah kala qaboojiye.
Dagaal badan ayaa ka socda. Marka xabaddani waxay u eg tahay mid dagaalku uu si rasmiya u bilowday ayay u eg tahay. Marka dadku waa in dadka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Caynba degan inay dagaalka dhinacaba ka soo galaan ayaa loo baahan yahay. Dhinaca hawdka, dhinaca Tukaraq, dagaalkani waxa weeyaan in dhinac walba laga soo galo u baahan yahay.
Magaalada gudaheeda la isku haystaa. Waxa meesha joogana waa ciidankii, waxa ku dhammaanaya waa ciidankii, waxa wax dila, waxa ku dhibtooday meesha oo ka qaxay labadaba waxay tahay waa shacabkii. Shacabkii unbaa meeshaas dhib ku qabo, shacabkii ayaa dhib ku qabo. Aad baan uga xumahay wallahi waxa ka socda saaka. Ma ka hadlin aniga, siyaasad ma aqaano, dagaalada iyo taliya hebelaa wata iyo hebelaa wata iyo SNM y iyo maxaa SSC y dhinac, wallahi ma kala aqaan, been idiin sheegi maayo. Dad badan oo ka qayliya waan arkay, dad badan oo siyaasadda dhex, ma kala aqaano siyaasadda, laakiin waxaan ogahay in Laascaanood uu dagaal ka socdo. Aad baan uga xumahay. Dadku waa dad isla dhashay, waa isdhaleen. Labada dhinacoo isdagaalaya dad isaga dhow ma jirto, waa iswada dhaleen, waa isla wada dhasheen, abtee la isu wada yahay. Waa yacni siday isu dhexgaleen, ay isu guursadeen, ay isku agdegaan ma jirto dad Soomaaliyeed oo sidaas isku dhexgalay. Marka aad baan uga xumahay. Gabar waxaan arkay ayaan dhaweyd xataa dhahaysa hooyaday waxay joogtay, intay joogto horta Soomaaliya inay joogto malayna, ha hooyaday waxay ka soo jeedaa bay tiri Dhulbahante. Bal meesha uu ka gaaray fiiri, yacni maangaabnimadeeda. Hooyaday Dhulbahanto ay tiri, annaga waxaan joognaa Somaliland, waa in laga saara bay tiri, hooyaday ku noolaan mayso dhulka Somaliland, waa inaan qeexayaa bay tiri, waa raafaya hooyaday, waa tuuraya. Bal dadkani ku dagaalamaya ya hooyada me mu ka qiimo badan hooyada? Ma dagaalka iyo dhib arrimaha socdo ma hooyada adig ku dhashay ka qiimo badan yihiin? Waa may. Heerkaas ayay dadka ka gaartay jaahilnimadooda dadka qaar. Marka waxaan leeyahay labada dhinacba Ilaahay ha kala qaboojiyo. Wax aan dhahay ma jirto, Allah ha kala qaboojiyo. Waxa laysku haysto, sababaha laysku dagaalay, dagaalka xilligu bilowday, wax walba, markuwaan laga qabsaday, markuwaan waa ogtihiin. Cid walbana daaqada u furan, qof walba wuxuu doono ku hadlaya, qof dhexdhexaad u hadlaya ma arag. Aniga keliya waxaan usoo duubay muuqaalkaas saddex qodob oo ah dee wixii taagan waa laga hadlaya. Maxamedow, dadkan Soomaaliyeed oo walaalahaaga oo dagaalka ku halaagsamaya, oo qaarkood ilma adeero yihiin, qaarkood ay ilma habreed yihiin, qaarkood abti loo yahay, inaan ka aamuso aad baan uga xumaaday. Gaar ahaan videoga saaka aan ku arkay Facebook oo mate askariga waa ka waa dilin la saan loo rogrogayo.
Aabihi wasaa waa hadeertaana dilnay, naftay ka baxday leeyahay oo dhiiggiis meesha daadansaya oo layska soo duubay ku farxsan yahay. Dhiig kan dhintayna hadduu Somaliland yahay ama hadduu dhinacan kale oo Darwiish yahay, dee soo ummad Soomaaliyeed oo muslimiin ah sooma. Allah kala qaboojiyo, Allah kala qaboojiyo. Tali Afgaabna hadduu dhintay, Allah u naxariisto. Haddii uu dhaawacan yahayna, asaga iyo inta kaloo meesha ku dhaawacantahay Allah u dhibdhaamo. Waqtigiisa meesha ku ekaa, dagaalkan Allah ka qaboojiyo. Garaadkiiba hadduu yiri hala galo magaaladii gudaheeda, cid hartay ma jirto, rag iyo dumar waa la gal. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalow, ma aqaan hadalka xataa waa igaga go-a markaan arkay meydka sida loogu iyo 2023-ka la marayaa hadeertaana 90 meydi aan soo xasuustay. War Ilaahay ha kala qaboojiye dhiig islaameed wax lagu.